Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaan ku jirnaa chapterkii aan ku barnaynay nuclear chemistryga ee maadada chemistryga. Ciwaankan waxaan ku baranaynaa half life of radioactive isotopes, cimri badhka isku godyada radioactive-ka. Sidoo kale ciwaankan waxaan ku baranaynaa determining, soo helidda ama soo raadinta, the mass remaining, amountiga masska ee soo hari doona ama baaqiga ahaan doono ama baaqiga ka ahaan doono, from half life atomkan ama particleka marka decomposition uu ku dhaco, baaba markuu ku dhaco, after days, amountiga masska ee soo hari doonto sida loo soo saaro ayaan ku baranaynaa ciwaankan. Si aan u fahno marka determining the mass remaining ama mataqaanaa si aan usoo raadino amountiga masska ee hari doono after a time of decomposition, waxaan u baahanahay inaan fahmo ama aan fahno qaacidooyinka. Termska ama ereyada aan isticmaalayno waa kuwaana halkan inoogu qoran yihiin: MT oo laga soo gaabiyey mass remaining ama remaining mass, MO oo laga soo gaabiyey original mass, N oo laga soo gaabiyey number of half life, T oo u taagan total time, iyo sidoo kale T half oo u taagan half life. Haddii aad aragtid MT waxay u taagan tahay remaining mass, MO waxay u taagan tahay original mass, N waxay u taagan tahay number of half life, T waxay u taagan tahay total time, T halfna waxay u taagan tahay half life ay u taagan tahay. Formulaska ama qaacidooyinka marka waa kuwaana. Qaacidada koowaad waxaa layidhahay remaining masska ama mass remainingka waxaan ku heli doonaa original masska oo lagu dhuftay half oo ku jibaaran number of half life. Number of half life haddii aan u baahanahay, waxaan ku heli doonaa total timeka oo loo qeybiyey time of half life ama half lifeka. Haddii aan u baahanahay MO oo original mass ah ama initial mass ah, waxaan ku heli doonaa remaining masska ama mass remainingka oo lagu dhuftay labo oo ku jibaaran number of half life. Haddii aan u baahanahay half life, waxaan ku heli karaa total timeka oo ku dhacsan log 2 oo loo qeybiyey log MO over MT, log original mass oo loo qeybiyey log oo loo qeybiyey remaining mass. Haddii aan u baahanahay total time, waxaan ku heli karaa time of half life ama half life oo ku dhacsan log MO over MT oo loo qeybiyey log 2. Si marka aan usoo raadino amountiga masska ee baaqiga ahaanayo ama haraayo half lifeka, formulaskan ama qaacidooyinkan aan ku shaqeynaynaa. Labadan example isla sameynaynaa. Example one waxaa layidhahay phosphorus 32. Phosphorus 32 oo ah mid ka mid ah radioactive isotopeska loo isticmaalo in lagu daaweeyo xanuunka ama maxaa la dhahaay, cudurka la dhahayo leukemia oo ah kansarka caadiga ee dhiigga, ayaa wuxuu leeyahay half life gaarayo 14.3 days. Haddii sampleka phosphorus 32 uu yahay 8 milligram of phosphorus, haddaba how many milligram, imisa milligram of phosphorus 32 remain after 42.9 days? Imisa milligram oo phosphorus ayaa soo hari doonto 42.9 maalmood kadib? Phosphorus 32 waa mid ka mid ah radioactive isotopeska loo isticmaalo in lagu daaweeyo cudurkan la dhahayo ama xanuunkan la dhahayo leukemia oo ah kansarka dhiigga. Sampleka marka phosphorus lii siiyey, phosphorus waxaa lii sheegay in uu ku dhacayo half life ama decomposition inuu ku dhacayo. Decompositionka ku dhacayo marka waa 14 maalin dhibic saddex kas, 14.3 days walba ayuu decompositionkaas ku dhacaya. Sampleka la haysta marka waa 8 milligram waay. Haddaba soo hel ama soo raadi 42.9 maalmood kadib amountiga phosphorusta ee baaqiga ahaan doonto ama soo hari doonto. Marka si aan usoo saarno, waxaan u baahanahay horta, maxaan u baahanahay inaan soo raadiyo? Waxaan u baahanahay remaining masska. Waxaa lagu heli doonaa original masska oo ku dhacsan half oo ku jibaaran number of half life. Marka original masska waan haysanaa, waa 8 milligram waaye, laakiin number of half life maxaa waaye? Number of half life sida caadiga ah waxaa lagu helaa total timeka oo loo qeybiyey time of half life. Total timekaaga waa 42.9 over maxaa waaye half lifekeygana? Maxaa waaye? Waa 14.3 waaye.
Hadhow marka labadan si toosa iskugu qaybsid, waxaa kuusoo bixi doono 3 aa kuusoo baxaya. Marka number of half life kaada waxaa u qaadanaysaa 3 aa u qaadanaysaa. Annaga marka remaining masska waxaan ku heli doonaa mo, waxaan haysanaa 8 milligram oo ku bedelinaynaa booskeeda, oo ku dhacsan half oo ku jibaaran number of half life. Number of half life keygana meeqa waaye? Waa 3. Kadib maxaan sameynaynaa? Remaining masska wuxuu leeyahay dhehnaa marka 8 milligram iska soo qaado. Intan jibaarka ah ayaan simplification ku sameynaynaa oo fududeynaynaa. Hadda 1 haddii saddex jeer laisku dhufto waa 1 kii, laba haddii saddex jeer laisku dhuftana waa 8 waaye. Kadib remaining masska wuxuu leeyahay 8 milligram ayaa waxaan ku dhufanaynaa 1, waxaa noo soo baxaya 8 milligram oo loo qaybiyey. Kana hooseeyihiisa sida caadiga 1 waaye. 1 iyo 8 haddii laisku dhuftana waxaa kuusoo baxaayo 8 ayaa kuusoo baxaayo. Haddii laisku fududeeyo marka waxaa noo soo bixi doono 1 milligram. Marka 42.9 maalmood kadib phosphorus 32 waxaa kasoo hari doonto 1 milligram ayaa kasoo hari doonto. Exampleka labaad, example 2. Example 2 waxaa la yidhaha iron 59 has a half-life of 44 days. If a nuclear laboratory receives a sample of 16 milligram of iron 59, haddaba imise milligram oo iron 59 ah are still active after 220 days, ayaa baaqi ahaan doonta, active sii ahaan doonta, sii jiri doonto 220 maalmood kadib? Maxaan haysanaa? Horta waxaa laga rabaa waxaa waaye remaining masska ama amountiga masska ee hari doonto. Amountiga masska ee hari doonto qaacidadiis waa kana. Remaining masska waxaa lagu helaa original masska oo lagu dhufto half oo ku jibaaran n oo number of half life ah. Remaining masska waxaan ku heli doonaa original masska oo ku dhacsan half oo ku jibaaran n oo number of half life ah. Marka mo waan haysanaa, original masska waa 16 milligram, laakiin number of half life ayaan raba inaan soo saaro. Number of half life markaan soo saarayo, n sida caadiga ah ama number of half life waxaa lagu helaa total timeka oo loo qeybiyo time of half life. N marka waxay leeyahay total timekeyga meeqa waaye? Waa 220 waaye. Half life, time of half life keygana meeqa waaye? Waa 44 waaye. Haddii labadan aan isu qaybina marka waxaa noo soo baxaayo 5 aa noo soo baxaayo. Marka number of half life waxaan u qaadanaynaa 5 aan u qaadanaynaa, simple. Marka remaining mass wuxuu leeyahay mo waxaan haysanaa 16 milligram oo ku dhacsan half, booska n oo number of half life waxaan ku bedelinaynaa 5 aan ku bedelinaynaa. Marka 16 milligram waa iska soo qaadanayna. Inta jibaarka ah aan fududeeyo. One one half ama half oo ku jibaara 5 waa 1 over 32. Sidee? 1 haddii shan jeer laisku dhufto waa 1 kii, 2 haddii shan jeer laisku dhuftana waa 32. Haddii markaan sii fududeeyo, total remaining masska wuxuu leeyahay dhehnaa 16 milligram 1 ku dhufo waa 16 milligram, 1 iyo 32 isku dhufo waa 32. Haddii aan isku fududeyno marka labadaas number waxaa noo soo baxaayo 0.5 milligram ayaa noo soo baxaayo. Marka amountiga masska ee hari doonto iron 59 220 maalmood kadib waxaa waaye 0.5 milligram waaye. Oo aa u qori kartid haddaad doontid amountiga masska ee hari doonto waxaa u qori kartaa half mg na waa u qaadan kartaa caadi.